Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a dalalka Jordan, Kuwait, Baxrayn ayaa caawa mar kale ay gubanayaan qaar ka mida kaabayaashooda dhaqaalaha. Droonada iyo gantaalada Iiraan ayaa caawa beegsanaya qaar badan oo ka mida dalalka Khaliijka, Sacuudiga iyo sidoo kale ururka iskutagga dalalka Gacanka Carbeed ayaa iyaguna caawa war adag ka soo saaray weerarada Iiraan ay ku beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalalkaas. Sidoo kale caawa waxa ay ku dhawaaqeen dalalka Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordanba in hawadoodu ay xiran tahay. Xaaladda ayaa meel adag marayso. Iiraan ayaa markan daaha ka qaaday gantaaladooda iyo daroonadooda, waxayna ku dhawaaqeen weerar aan waxba loo kala haraynin. Iiraan gebi ahaan sidoo kale caawa waxa ay ku dhawaaqdeen in ay joojisay nuuc kasta oo heshiisa hore Maraykanka ay kula gashay oo uu ku jiray is-afgaradkii Switzerland. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawan idinku haynayana waxaa ka mid a Iiraan ayaa 24 saac gudood xal u heshay bundooyinkii Maraykanka uu ka burburiyey dalka Iiraan ee isku xirayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Gawaaridii ku xayirnayd bundooyinkii la burburiyey, bridgeskii, ayaa hadda si caadiya u socda. Maxay tahay xalkay u heshay? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay burburiyeen Shah Bahaar Shahiid Kalantari Port Surveillance Tower, taawarkii ciidamada ilaalada kacaanka ay kala soconayeen dhaqdhaqaaqa Hormus, islamarkaana maraakiibta ay ku xakameyn jireen Hormuus marayso. Laakiin Iiraan arrintaas war ayay ka soo saartay. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa Iiraan ayaa si rasmiya u sheegay in la arki doono caawa mar kale. Duqaynta iyo weerarada Iiraan ayaa ku socda dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Kuwait. Kuwait caawa mar kale jiif uma yaallo, hawadii Kuwait ayaa la xiray. Waxaa sidoo kale Iiraan ay beegsatay xaruntii militariga tababarada dalka Kuwait ugu weyneyd, akademiyadii ciidamada Kuwait laga soo saari jiray ama ay wax ku baran jireen. Dhulka ayaa la dhiga caawa. Muuqaalo waxaa la baahiyanayaa xaruntii oo gubanayso. Sidoo kale wasiirka difaaca dalka Kuwait ayaa caawa ku dhawaaqay in Kuwait caawa ay la kulantay weeraradii ugu cuslaa abid taariikhda Kuwait tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii ay la galeen Saddam Xuseen. Sidoo kale caawa Kuwait waxa ay la kulantay burbur ballaaran oo soo gaaray kaabayaashada dhaqaalaha oo xalay kusoo bilowday ilaa iyo maanta. Mar kale Kuwait waxa ay sheegaysaa in la beegsanaya haamankeeda shidaalka, kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha dowladda. Dhinaca kale Baxrayn ayaa iyana soo tabinayso inay ku socdaan duqaymo ba'an oo uga imanaya dhinaca Iiraan. Waxa ayna sheegtay seeriga digniinta bixiyo in ay caawa si weyn uga daaran tahay dalalka magaalooyinka dalka Kuwait, iyadoo sidoo aan idhaahdee Baxrayn. Sidoo kale Baxrayn waxa ay sheegtay in ay droono badan oo dhinaca Iiraan laga soo tuuray ama ka socday ay qabteen. Si kastaba ha noqotee, Jordan ayaa iyana ciidanka Jordan caawa waxa ay sheegeen inay ka seexan laayihiin duqaynta droneska Iiraan. Iiraan caawa ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta duqaynta iyo weerarada ay ka wada Bariga Dhexe ayay ballaarisay. Laba markab ayaa 24-kii saac ugu dambeeya la sheegay Iiraan inay gubtay. Meel adag maraya xaalada Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay baahisay weerarada ay ku beegsanaysa dalalka Bariga Dhexe. Intaynu faahfaahinta dowladda Sacuudiga, iskutaga dalal, madaxa iskutaga dalalka Gacanka Carbeed warka ay soo saareen aan u gelin, waatana Aljaziira oo warbixintii ugu dambeysay ka diyaarisay sida xaaladdu hadduu ay tahay weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka iyo danaha Maraykanka Bariga Dhexe.
Excuse me, Kuwait's Ministry of Electricity and Water says several power generation units have been shut down. Kuwait has also closed its airspace as its military responds to Iranian missiles and drones. Jordan's armed forces say they've shot down 10 Iranian missiles. No casualties or damage have been reported. And Bahrain's Interior Ministry says sirens have been sounded for a second time Saturday. Iran says it's targeted military aircraft at a US base. Iran's Revolutionary Guard is warning Gulf countries they could face more strikes if their territory is used for attacks against Iran. As both sides carry out strikes, Iran's Revolutionary Guard says two oil tankers exploded while passing through a minefield in the Strait of Hormuz.
US CENTCOM says those reports are false. It comes as the military advisor to Iran's supreme leader has warned the conflict could escalate even further.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, caawa xaaladu meel adag ayay maraysaa. Iiraan waxa ay leedahay dalalka Khaliijka waxaa hadda ku socda waxa maaha, waxa kusoo socdo ayaa ka badan haddaysan xal u keenin weerarada Maraykanka uu ka qaadayo ama uu ka soo qaadayo dalalkooda. Waayahay, xaaladdu markay meesha marayso, dadka hadlay waxaa ka mid a madaxa ama xoghayaha, secretary general ee dalalka laisku yiraahdo the GCC, wadamada Gacanka Carbeed, General Jazim Cabdulwadi. Waxa uu leeyahay Iiraan beegsashada ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha Baxrayn iyo Jordan waa dembi dagaal, waxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aan la aqbali karaynin. Sacuudiga ayaa iyaguna war soo saaray. Sacuudi Carabiya waxa ay leeyihiin Iiraan waa inay si deg deg u joojisaa dhammaan tallaabooyinka militari oo ay ku qaadayso dalalka Bariga Dhexe sida Kuwait, Baxrayn iyo Jordan. Sacuudiga waxa ay cambaaraysay weerarada ay ku beegsanayso goobaha dadweynaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan saddexda dal oo ay hadda si daran ugu socdaan gantaalada iyo duqaynta dalka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Iiraan 24 saac gudood waxa ay xal u heshay buundooyinkii uu burburiyey Maraykanka oo markaa ay ka mid ahaayeen kuwo isku xirayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan si badeecooyinka raashinka ay dalka Iiraan isu gudbiyaan gudihiisa. Haddaba Iiraan isla markiiba waxay qaadatay go'aan yaab leh, waayo Maraykanku wuxuu xoogga saarayay uu ku faanayay in uu burburiyey buundooyinkii. Iiraan waxay samaysay xal in gaadiidka uu ku xanibay Maraykanka buundooyinka dushooda duqayntii darteed wadooyinkii ay mari lahaayeenna laga jaray. Waxay u heshay in ay maaragtay waddo u dhisto oo meesha agteeda wadooyin si uga soo baxaya buurta dhulku ciiddii usoo degaya, caro qaab kumeelgaar ayay u dhistay, taasoo meesha ka saartay saamayntii Maraykanka uu ku yeelan lahaa ama uu rabay inuu ku yeesho dhaqaalaha dalka Iiraan iyo xaaladda dagaal ee Iiraan ay ku jirto. Iiraan maxay samaysay marka? Iiraan waxay fashay wadooyin kumeel gaara oo laga dhinac sameeyey buundooyinka la burburiyey, sida ay warisay wakaalada wararka ee Tasniim. Waxaa la leeyahay waa guul taariikhi ah iyo go'aan cajiiba oo ay dowladda Iiraan qaadatay. Iiraan waxay leedahay waxaan dhisaynaa bacaad ama caro sida buundooyinko kale ah, laakiin buundooyinkii la burburiye soo kasoo deganaya caradii waxaa lala simayaa buundadii, saasay uga soo deganaysaa gaariga caradiiyu soo maraya. Marka carada madfac ku dhuf haddaa rabto, marka maantoo dhan burburi carada. Iiraan cara la dhisaysaadi dad waxaa loo sameeyey gawaari gaara oo buundadu burburiyaba ciidka ag dhisayso. Waaba tanaab, gaariga waa soo socdaa. Maraykanka waa yaabee, waxaanad ku dhufa nimanka waxay leeyahay anaga next 10 years, 10-ka sano soo socda, Trump waa dagaalameynaa. Trumpna waa tii uu dhahay aniga anoo qabri ku jira xitaa gantaala la tuuraa. Maalin shirkii Turkiga markuu ka qayb galay, Israa'iil moogtaa dadkee waashaa maalinba waxay rabtay kuu sheegay. Trump waxay ka dhaadhiciyeen niyo waa lagu dili rabaa, Iiraan ku dili rabta. Ee Iiraan ma Turkiya dhex joogtaa? Maya, Turki ma joogta. Ee macnaha daday kuu soo dirsanay kadib waa lagu dilaa. Trump waa xanaaqani baa la dilaa, ciidankii amaraasiyo kulaha hor haddaad dhinta xitaa gantaaladaa socdaan, weeraradaa socdaan. Ee khabriga baa report lagugu siina adiga Trump waa dhimatay, carti baa noo sheegay khabriga baa ganta. Adduunka dagaalka wuxuu noqday dagaal waali ah. Macnaha Maraykanka waa waashay, Netanyahu laftirkiisa waa ku dhuftay, meesha dhan waxay noqotay fawdo. Iiraan laftirkeeda waxay sameynaysa mataqaana, waxay garaacayaan Khaliijki. War adiga nimankaan wixii ma ogtahay waa isla cadcad yihiin. Netanyahu iyo kooxdiisa iyo Khaliijka Carabta wixii waa isla cadcad yihiin. Iiraan waxay taagan tahay kulli lagu dhuftay gantaal balaayadan kulli. Jordan waxay taagan tahay war anaga Maraykan nooma joogo. Maraykan waa joogaa, Maraykan nooma joogo. Baxrayn waxay leedahay war anaga maxaa shidaalkeena ka rabtaa, maxaa kaabayaasheen dhaqaalaha, war hawadeena maxaa u duqaynaya, war airportadan maxaa kartaa? Iiraan waxay leedahay Maraykan muxuu idinla joogaa, Maraykan iska saara. Waaye Maraykan horta goormee la saaraa? Waaye Maraykanna nin iga tag kuma xameeya. Weliba Trump waay bax haddaa dhahdo xanaaqa asaa wuxuu hal madfac kugu dhufanaa, wuxuu kuleeyahay Iiraana u waday. Carabti marka dadaa la soo dhawaystanay soo dhaweysteen, waxay ka taagan tahay war maxaa Maraykan saldhigiisa idiin keen? Waayahay Maraykan waa weela hadleen, waxay dhaheen yo kaale nimankan naga difaac, imow kaalay, Iiraaniyiinta adiga dartaasoo naguma duqaynaan ah, kaalay naga difaac. Ee Maraykan wuxuu leeyahay waran Israa'iila wax ka qaban waaye, Israa'iila aan difaaci waaye, nidaamkii oo wuxuu u keenay oo difaaci Maraykanka qarash badan, qaali waaye. Carabta markii dambe Maraykan waa u fikir, wuxuu dhahay: "Nimo anaa idinka qabanaya Iiraan, hee, dhowr bilyan bixiya, kulligiin dhowr bilyan bixiya, isku dardara, kan 10 bilyan, kan 40 bilyan, kan 40 bilyan." Carabta waxay dhahay: "Anaga lacagtaas maxaa u bixinanaa? Ee haddaba Iiraan idinka celinaa." Ee Iiraan annaga nama rabta, adeeg ku rabtaa? Maya, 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 Iiraan idinka idiin socotaa. Ee annaga baa Iiraan daandaansanay, Iiraan annaga nooma socoto, way noo sheegay. Meeshii waxay isku noqotay wax isku xirxiran, wixii dhan way isku duuduuban tahay. Weliba hadda weli badhow bahasha hadday sii kululaanaysaa. Nimankii Xuutiga ahaa iyo Iiraan aa wada hadlay. Xuutiyiinta waxay dhaheen Iiraan waa markii maanta warkii ugu cajiibsanaa soo baxa waay. Xuutiyiinta waxay dhaheen: "Annaga waxaan adeecaynaa oo aan u hogaansamaynaa amarka Mujtabaa Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraan." Macnaheedu waxaa haddii la dhaho xir Baabul Mandab, way xiraya. Baabul Mandab haddii la xira, xitaa Soomaaliya meelaha ugu daranay saameynaysa ka mid tahay. Ilaan haddii Hormuus la xiro, Baabul Mandab, annaga dadka dowladaha adduunka waxaa ka mid nahay wax dibad laga keena la isugo. Xitaa waxaa lagu leeyahay ciidaad ciid guryaha lagu dhisaa dibadda laga keena. Waxyaabaha la yaabayso, caro mararka qaar aa dibadda laga keenaa, bulkeeti waxaa lagu leeyahay kii dibadda iyo kii dalka. Habeenkii igu darnayd waxay Soomaaliya aan ka yaabay, weliba Muqdisho aadaan u yaabay. Meel oo jalaato lagu gadaan tagna, moogtahay, ani iyo sheekha saaxiibkii Sheekh Maxamed ahayn. Waxaa dhahnay jalaato, ice cream, waxaasaan fiirinayn. Waniyo ice cream laba marka laba laba waxay ku jiraan meel. Waxaan ku dhahnay: "Ice creamka maxaa waay? Meeqa waay?" Waxaan alla kan dibadda waay. Waa ice cream, waa baraf iyo wax la isku dardaro waa nimeyo. Kanna dalka waa. Maxaa u dhexeeya? May kan qudaarta dalka iyo waxaas ale, kanna qudaarta dibadda. Bismillah. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay caawa in ay burburiyeen Shah Bahaar Shahiid Kalantari Port Surveillance Tower. Waa towerka la yidhaahdo Shah Bahar Shahiid Kalanteria, waa port, dekad, tower ay ku dhex yaal oo surveillance. Waxaa lala socod. Maxay la soconaysaa? Tower laga ilaalin jiray dheheen oo qalabka wax lagala socda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin oo Hormuus ay kala socdeen aan dhulka dhignay dheheen, waa burburin. Taas macnaheedu waxay leeyihiin Maraykanka Iiraan Hormuus lama socon karto oo waxaanu ka burburnay towerkii ay kala socon jirtay. Waxaa qoraysa Aljaziira iyo warbaahintoo dhan iyo Alcarabiya iyo kulli way qorayaan. Macnaha Iiraan xitaa CNN, BBC iyo kulli. Towerkaas burburinteeda Maraykan waxay rabaan inay dhahaan waxay meesha ka saari doontaa in Iiraan ay Hormus culays dambe ku yeelato. Iiraan ciidanka ilaalada kacaanka waxayba leeyihiinba: "Haa, waxaa burburseen miya Shah Bahar Shahiid Kalantaria Port Surveillance? Nima fiicanaa tiina, towerkaas daa burburseen, bal maraakiibtii soo dira." Maraakiibtii shirkadihii iskalaha ma aaminayaan. Yaa og nimankan inay tower kale dhulko ilaa niman buunda la burburiyey bay waxay hore ka sameeyeen, ciiday buundo ka dhigeen, macnaha tower bridge ka sameeyeen. Yaa aamini kara marka? Shirkadee isku aaminaysa oo imanayso? Macnaha Bariga Dhexe wuxuu noqday xaaladiisa meeshii laga digayay. Maraykanka horaa looga digay. Waxaa lagu yiri nimanka Iiraaniyiinta niman duqayn iyo daar la burburiye iyo shidaal la gooye iyo gantaalo meelo lagu garaaco ku fadhiisanaya ma ahan. Nimankaa taataabanina. Wuxuu leeyahay Trump, waa taqaanaa, wuxuu leeyahay: "We beat them, we try, we beat them, gonna finish them, gonna finish them." Nimanka Iiraan waxay leeyihiin qoyamar qayma qareeqreeq soo waday leeyihiin, soo tuura. Haddaad khamaartaan waa khamaaraynaa, haddaad khaylisaan waa khaylineynaa, haddaadna garaacdaanna waa idin garaacinaa. Macnaha lama kala baxayo. Maraykanka wuxuu arki jiray nimankii Venezuela oo intuu dhowr madfac ku dhuftay madaxweynahooda isku dhex daatay mugti. Waxaa la xasuusta waagii la garaacay, madaxweynihii waa wareeray, madaxweynihii music dheelaan arkay laamiga dhexdiisa, jug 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 jug. Maxaa dhacay? America is coming, no war, no peace, no. Laakiin nimanka Iiraaniyiin saas ma aha. Animaa igaraacay, haa, bas waaya, isoo garaac, ani meelaan garaaca aqaanaa. Nimankaa dhibaatada aan rabin, gantaal aan samaysanaynin, idinkii Shiinaha aa ku ciyaarteen. Maxaan ku sameynaa anaga Shiinaha? Idinkii Shiinaha baabuuraa u keenteen, Prado gaari la dhaho waxaa u keentay, gaari yaro oroda. Booliiska Imaaraadka xitaa waxay haystaan alla baabuur sida diyaaradda camal bibiiba. Dhar waxaa u keenteen, barfuun maanta dhan tartiib. Niman hal neefoo geela iska qalana, dhibaato dhan haysanin. Geela xitaa digsi laguma karnaayo, hilibka digsi xitaa laguma karnaayo. Allah, neef geela la khalaa, caloosha iyo wasaqdiyaa laga saara, bariiskaa lagu dhex tolaa, kadib dhulkaa la gelina, waa la karinaa, hilibkaa la cunaa. Niman waxaas ku mashquulsan, idinka aa mashquuliseen aan haysanaa, kuwaas la garaacayna, idinkana ku meeshaas la dhigdhigateen, annaga meeshaas idinkaga goynaynaa. Marka waxay leeyihin Iiraan wax La burburiyey oo saameyn Iiraan ku yeelanay ma lahan towerkaas oo ay Maraykanka sheegeen inay burburiyeen. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan waxa ay si rasmiya maantay u sheegtay in hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei laguma arki doona, bay dhaheen, meelaha public-ga ah ama dadweynaha iskugu yimaadaan, munaasabadaha, xafladaha, waxay doontaa noqoto, laguma arki doono. Maxay tahay sababta? Waxay leeyihiin Maraykan, Israa'iil haddee rabaan waxay iska leeyihin waa la dilay, wuu dhintay, laakiin sheekaas idinka idiin taalla, waxaa aragtiin dhaha, ninkaa ma arkaysiin. Waxay dhaheen ilaa dagaalka uu ka dhammaado oo Maraykani annaga qole ay baxdo ama weji uu yeesho ama Maraykan ay nabad ogolaadaan, ay xal keenaan, waxay dhaheen hogaamiyaha Iiraan lama arkayo, because Maraykanka wuxuu yaqaanaa dabeecadda dadka madaxda ugu sarreysa dalkuu dilaya, wuu beegsanayaa isaga iyo Israa'iil iyo markaasay isla markiiba guul ku dhawaaqayaan si ciidamada iyo dagaalka iyo ay niyadda uga jabiyaan. Marka Iiraan wixii la fahamtay waxay leedahay taasi ma dhici doonto. Iiraanna waxay dagaalami doontaa dagaal ay cadowga kula jirta. Midda kale, caawa Iiraan waxay ku dhawaaqday inay ka baxday nuuc walbo heshiisa Maraykanka ay kula jirtay iyo xulufadiisa. Waxay dhaheen heshiiskii MOU-gii, memorandum of understandingkii ugu dambeeyey ee 14-kii qodob, si rasmi ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu caawa sheegay inay u dhammaatay, khalaas, albaab kasta oo nabadeed, heshiis walba oo hore lagula galay way dhammaatay, bay dheheen. Waxaana ay Iiraan sheegeen in Maraykanka uusan ballan lahayn, axdi lahayn, la aamini karin. Iiraanna luqadda Maraykanka ay taqaana ay kula hadlayso ah duqaynta, beegsashada gantaalada iyo iska dhicinta. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, inta aynu ka bixin guud ahaan barnaamijka, waxaa jira war si weyn warbaahinta Israa'iil ay u qorayso oo runtii cajiiba. Waa in meeyarka ama duqa magaalada New York Zohran Mamdani uu si rasmiya u sheegay in haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo New York soo booqda, waa lagu celi su-aashan, hore loo weydiiye, horan uga jawaabay, weli ma taagan tahay baa layidhi. Ile markuu ololeynayay buu dhahay, hadda haddana lagu celiyay. Haddii ka waran baa lalahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo aad aaminsan tahay dembiye dagaal inuu galay kuna eedaysan, haddii New York shirka Qaramada Midoobay uu yimaado, ma xiraysaa baa lahay. Waan xirayaa buu dhahay. Hadduu New York isku imaado, waxaa ii qorshaysan inaan amray in booliiska lasoo xiro. Marka ma aqaan, ma awoodda dowladda federaalka mu isticmaali doonaa? Ilan federaalka meesha looga taliyo Maraykanka ka awood badan dowlad goboleedka ama maamulka New York. Laakiin duqa magaalada New York Zohran Mamdani waa nin saameyn weyn leh, wuxuuna haystaa mid ka mid a magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan, uguna shacabka badan Maraykanka, uguna magac weyn, kuna taalla xarumaha ugu muhiimsan suuqa adduunka, uu ku yaalo xafiisyada Qaramada Midoobay, maaragtay kulanka Qaramada Midoobay meesha uu ka dhaco. New York waa meel aan caadi ahayn ayuu ka yahay mayor ninkan Muslimka ah Zohran Mamdani. Waxauna ballan qaaday haddii uu isku yimaado.